War niman yahow, dhegeysta. Cawlaan majority leader iyo Kusow awan. Ah, Kusow, ininkana dhegeysta. Marka maanta luqadii la dhihi lahaa waryaa sug iyo waxaas ma jirto, been yaa la isku sheegin. Waan dhaganugeli, laakiin meel maanta aan ku hari kara ani ma garanay. In run isku sheegaa fiican, sooma? Hakuna mambo ya reverse gear. Reverse gear waxa la dhaho ma jiro, gaari hor buu sii soconi. Marka gaariga ha ka harina, doonta way kacde. High seas baan joognaa. Gambarkan waan helaynaa biidnillahi kariim. Cowlahan saddex district cusubnana u keenay: Liboi District, Shantawaqa District iyo Banani District. Mogta nin kastoo taarikh buu leeyahay. Wixii yaray mogta inay runta la isku sheegaa fiican. Nin yow, nin siyaasi oo rogcadde ah oo la garani oo saameyn siyaasa waddanka ku leeyahay baan yahay. Nin yar ma ihi. Inaan wax inii taraan rabaa, inaan isbeddel fara badan magaaladan aan keenaan rabaa, inaan Gaaris wax u taraan rabaa, inaan nolol cusuban inii keenaan rabaa, inaan dhallinyarada i hor fadhiyo inaan wax u taraan rabaa. Dhegeysta, waa inii sheege, siyaasadayda waxay ku salaysanay open door policy. Waxaa noqon governor oo magaaladan joogi doono. Ma oo governor holiday ahaan u imaan, laba beri joogi na hepa, siku moja anahepa, Nairobi aan ka soo operate gareyn. Hakuna kitu kama hiyo. Dhaqaalihii waddanka intuu yaallaa 8 billion baa magaaladan taallaa. Lacag kaloo kor u dooni ma jirto. Dowlad goboleedka markii constitutionka ay dhisaysa, waxaa loogu talagalay dadka grassrootka joogo inay ku noolaadaan. Dadkaasay systemka Kenya ogor waxay le centralized, Nairobi wax lagu cunay, regionka waxba ma gaaraynin. Marka lacagtaas si lagu shaqayn lahaa yaan falkeeda gelaynaa. Walaalayaal, ininka haddaad rabtiin horumar, ber hore waan soo istaage, bah iyo boqor baa i reebte, waan dhaga nuglaa. Waa ogtiin laba MCA wada dhasho baa ma aragta la kala reebi karin. Waa ogtiin, sooma? Waa arkaysin laba MP wada dhasheen baa la kala reebi waaye, laba gabdhood oo wada dhasheen baa la kala reebi waaye, laba ilma adeer ama reer xidid baa la kala reebi waaye, gambar isku haystaan. MCA fara badan baa la kala reebi waaye. Laakiin anigoo qarash iga baxay, campaign 4 sano ku jiro, yaan walaalkay Nadiif Jaamac uga haray. Weliba ma ka harin, waan u campaign gareeyey, dhaqaalaan ku bixiyey, waan wax baan la qabtay, gambarkana uu ku fadhiisay. Marka maanta luqadii la dhihi lahaa waryaa sug iyo waxaas ma jirto, been yaa la isku sheegin. Waan dhaganugeli, laakiin meel maanta aan ku hari kara ani ma garanay. In run isku sheegaa fiican, sooma? Hakuna mambo ya reverse gear. Reverse gear waxa la dhaho ma jiro, gaari hor buu sii soconi. Marka gaariga ha ka harina, doonta way kacde. High seas baan joognaa. Gambarkan waan helaynaa biidnillahi kariim. Dudumisho maku helayna gambarka, dharar cadooy baan helaynaa. Wayna u egtay. Tumeanza safari, si ndio? Na hiyo safari tutakamilisha 2027 August, mwezi wa 9, tarehe 9, inshallah. Na tutakuwa pamoja watu wa Garissa kutoka Cawlihan, Samawadal, Cabudwaaq, Ogaden ingine, Somali ingine, 4.5, nimanka down Kenya, yote ni watu wa Garissa, si ndio? Dadka kulli waa u khidmeeni, dadka kulli waa u khidmeeni, si xaq baan ugu khidmeeni. Weliba fikirkan keeni doono way ka duwnaan doontaa. Fikirka Garissa devolutionkeeda 15 years buu yuu socdaa. Wax cusuban waa inaan keenno, weji fikrad cusuban waa inaan keenno. Fikraddaas waxaan rabnaa inaan isla soconno. We travel the journey together. Shared vision, shared dreams, shared engagement and shared results. Intaasaan ku soconaynaa. Marka bwana majority leader, maanta dhallinyarada waan soo dhaweynaynaa. Inaa wax ila qabatiin baan rabaa. Meel kastaba siyaasadda waxaa tell a friend to a friend waay. Ninka saaxiibka ah saaxiibkan buu la hadli, jiiraankaada jiiraanku la hadli, yar iyo weyn baa la hadli, carruurta hata primary, secondary school baa la hadli, hata kuwa ID qabin baa la hadli. Dabeesha waa iska rimi. Sidii waxaan rabaa miqanta Cirro loo soo geliyey Boorama, meesha la dhahayo Somaliland, oo la iska heesi, oo wiilasha TikTok iyo gabdhaha iyo wixii kulli inay soo gelisiin baan rabaa. Waxaan joognaa generation of AI. AI yaa garani? Generation ya AI yaa garani? Artificial intelligence waa social media. Baraha bulshada waa inaan qabsano oo meel kastaba la heeso. Ciddan aan ka dhashay waa cid Landheer, waa international. Regionka Afdheer waa, that region is bigger than Garissa, is bigger than Garissa and put Wajir together. Xaggan ka imaanay, kulligaan Ethiopian ka imaanay, geedaan soo marnay, Kenya ayaan degnay. Kenya, Ethiopia, Somalia, kulli waa degan tihiin. War Ilaahay dad buu ku siiyee, ninkii dad Ilaahay siiye waa ugu taajirsan adduunka, sooma? Ninkuu Ilaahay dad siiye ma nin lacag qabo, lacag waa iska dufan, macno ma laho. Laakiin ruuxii dad qabaa nool adduunka. China hadde waxay ku xisaabtamaysaa dad, sooma?
India dad, America dad. Marka dad waa qabtiin. Waxaa inii haray leadership un bes. The correct leadership maanta wuu inii hortaagan yahay. Ninka wax inii tari lahaa. Sonko, unasikia? Bas. Marka Sonko waan ku dhiibi. Waan dhiibi. Marka waxaan rabaa, fiiri, dhegeysta dhalinyarow, tuko pamoja, qacmee kor u qaada, ruuxii la soco, qacmee kor u qaada. Inua mkono, kila moja, inua mkono. Inua mkono. Inua mkono. Muko pamoja na mimi? Suga, suga, wale, ngoja, bado, bado, ngoja. Ngoja.
Bilaahi calaykum, dhallinyaro ka muuqato shacaa'irka Islaamka, shacaa'irka Islaamka, Islaamka suu u labisan jiray, suu u xiiran jiray yaa ka muuqataa. Aad baan ugu faraxsanay, aad iyo aad waxaan ugu faraxsana dhallinyarada meesha iskugu imaatay. Maa shaa Allah, jazaakum Allahu khayran. Saa inaad ku sii wadaanna waan rabaa. Ilaahayna aan ka baqno. Fadhi haddii la iskugu imaado oo Ilaahay aan ka baqna aan la dhihin, waa laga shalaayin buu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay aan ka baqno. Saad u nidaamsan tihiin, eed u labisan tihiin, eed u xiiran tihiin, ikhwaani fillaahi, dhallinyarooy, warsaha lagu socdo. Taa waa iga dardaaran, wax kale ma sii gelahay. Maadaama hadalka la isiiyey fursadda, anoon hadalka ku dheeranaynin, saad og tihiin, odaygan waa soo hawooday. Dadka generationka ahee la raba hadhow berri ka maalin markuu retire qaato inay cidda u taliyaan oo nin kale ka soo istaago oo nin kale ka soo istaago oo nin kale ka soo istaago, waa intiinan. Soo saas ma aha? Ninka idan ka soo dhex bixi doonaa. Hadda ninkan waa iska retire. Ani asaga waan isla egna, waan isnaqaanaa, isku da' baan ani asaga. Ragga la raba hadhow berri ka maalin Cawlyahan inuu madax u noqdo iniga waaye. Haddii aad hadlaysaan Cawlyahan hoggaankiisa iyo maamulkiisa aad hadda hadlaysaan oo dhallinyarada xaggeeda dulduleel uu ka imaado, haddee kolley inaga hadhow iska hadlayseen. Habar karis xun Soomaali maxay tidhi? Ayadaba kaal ku leh, adigun baa iska hadlaysa. Waxaan rabaa ninkaa inaad garab u noqotaan. Maanta isagaa idiin yeertay, hadalka asagiisa waad maqlayseen, inaad garab u noqotaan. I believe, waxaan aaminsana Cawlyahan raggan meesha iskugu imaaday, Ogaadeen kale baa nugu dhex jira inay Cawlyahan u badan yihiin. Intan nin ee maanta haddaad tirahda mheshimiwa degree akhrisatay ee shaqa la'aanta wiilashan gacanta kor u taagaan, ma dhaha hadda had yaabtid, ha dhihin, ma dhahay. Inta diploma akhrisatay ka sii daran, dadka waa jobless. Insha Allahu tacaala, waxaan ku kabay horta hadalladiisii, waxyaalo badan buu ka dhawaajiyey. Sidanaan yeeli, sidanaan yeeli, sidanaan yeeli, sidanaan yeeli. Waxaan oogu kabi oo aniga wakiil ka aan oogu kabi, insha Allahu. May xun tahay? Wax haddaad ku hadashaa la yidhi, insha Allahu ada ku darin ma suuroobay. Waxaa kaloo aan aaminsanahay, adduunka maanta digital baa la gaaray. Waxuu ku hadlaayo kulli waad duubateen, codkiisa waad soo bixinaysaan markaad rabtaan, hadhow waad ku qabsanaysaan. Mheshimiwa, maalinta aan meesha iskugu imaana ballamihii aad qaaday waa kuwan, waxaad ka hadashay kulli sooma haysataan. Hadduu ka baxa ruux ballan ka baxa uu sooma noqonayo. Mheshimiwa, aad inaad is ilaalisaan rabnaa oo dhallinyaradan ballanta aad u qaaday iyo wixii aad ka hadashay, haddii Ilaahay kugu guuleeyo, waqti baaba ka dhimana, Ilaahay hana gaarsiiye, ballanta ayada aad ka soo baxdo, inigana aad garab u noqotaan oon idiin ducayno. Intan inta idan dhashay un baan ka mid nahay, waa ka waalidka idan dhalay iyo wax magaalada ku maqan. Annaga idinkuma hogaaminayno, ma aragtay, arrin oo qalad ah. Garabkiina Allaha galo, waan idiin ducaynaynaa. Annaga asaga un baan garab u nahay. Hadalladiina unbu wixii ka soo dhexbaxa asagaa idiin jawaabi doonaa, annaga ma lihin. Laakiin annaga codsiga asaga uu idiin dhiibtay un baan kabeynaa. Waxaan rabnaa inaan idiin ducayno wiilashii oo Cawlyahan ninka aad garab u noqotaan. Cawlyahan ma noqon karo gaari oo socdo gadaalka ma fuuli karo. Soo saas ma ah? Cawlyahan gaariga shukuunta inuu ka galo ma hor kama fuuli karo. Hadalkayga waad fahanteen baan u male. Cawlyahan gaariga hor inuu ka galo ma gadaalka ma fuuli karo. Ninkii mutacalim eh ama dhalinyaro eh ama akhristay ama Cawlyahan oo oday eh oo ku taliyo Cawlyahan gaariga inuu gadaal ka fuulo, Cawlyahan waa dumise. Waana la iskaga imaan doonaa insha Allahu tacaala. Ani hadalkayga intaasaan kusoo koobi.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.